Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan, waxaa idinku soo dhawaataan warkii telefishanka ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtiyadan oo kale aan hawada idiin soo marino. Warkana waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Asiya Jaamac Ciise. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii ballaadhna ay uu hogaaminayey oo socdaal shaqo ku jooga gobolka Sool ayaa kulan la yeeshay waxgaradka iyo odayaasha gobolkaasi Sool. Sidoo warbixinta noogu soo diray wariyahayaga wafdigaasi noola socda Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigii ballaana ee uu hogaaminayay oo habeenkii xalay u hoyday gudaha magaalada Laascaanood ayaa kulan ballaadhan kula qaatay magaalada Laascaanood garaadada, cuqaasha, waxgaradka, salaadiinta, dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenka iyo haldoorka gobolka Sool ay wehelinayeen maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolkaasi. Munaasabadaasi oo ayd mid si heer sara loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horraynba ka hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo degmo ee gobolka Sool, garaadada, cuqaasha. Dhammaantoodna waxa ay si isku mida uga markhaati kaceen waxqabadka xukuumadda ka dhalatay xisbiga Kulmiye iyo sida ay u taageersan yihiin.
Magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool, 7dii sanno ee aada hogaamiyaha ka ahayd dowladdan, waxa laga qabtay waxyaalo fara badan oo ilaa dowladdii Ingiriiska aan la qaban. Waxaan umaleya haddaynu dadweynaha Laascaanood nahayna inaynu abaalkii gudi doonno, oo waxaynu ku gudaynaa dee wakhti doorashaa la galay, musharax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa inoo sharaxan, inaynu codkeenna iyo cududeennaba dee siino, abaalkii celinno. Waa mid laynooga fadhiyo, waa mid looinooga baahan yahay.
Sidaad la socotaan, madaxweynuhu inta badan wuxuu khudbadayn jiray ama shacabka la hadli jiray reer Laascaanood xilli maalina. Caawa waxaa sababay madaxweynuhu inuu halkan nagala hadlo waaynu ku sugannahay aqalkii madaxtooyada ee gobolka Sool. Waa nabadgelyada taamka ah ee gobolka ka jirta ee uu ka shaqeeyey madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo maamulka gobolka heer degmo.
Madaxweyne, waa kuu sii ducaynaynaa. Waxaanu ku leenahay Ilaahay khayrna ha ku siiyo, cimrigaaga inta ka hadhayna Ilaahay caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal wanaagsan Ilaahay ha kuugu dhammeeyo. Gobolkani waa gobolkaagi weeye, waa gobolka aad tiri wuxuu noqonayaa gobolka ugu horreeya ee aan safarkayga ku tegayo marka aan dadka sagootiyayo. Taana waanu kuu haynaa. Madaxweynihii kaa horreeyey dee maalin buu yimi, wixii ka dhacayna waa la ogaa. Adiguna 3 habeen baad joogtay oo aad u hoyatay, 8 jeerna waa timi.
Waa caddaan Kulmiyeenu waddankan wax ka qabtay, nabadgelyo ka sameeyey, horumar ka sameeyey. Intii ugu dambaysana waa dhagaan iyo caawa lagu hurgo. Innagu mar walba iyaynaan wax doonayne, waxaa laynooga baahan yahaya aan iska goyno iyadaan cilo weydiin. Aniga waa saylata, aan iska goyno. Gobba abaal kurtee, gobba abaal celisee, gob abaal celisaan noqono, gob abaal celisoo Kulmiyo doorata aan noqono.
Xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in xisbiga Kulmiya uu maanta mudan yahay in mar labaad la doorto, maadaama gobollada bariga Somaliland uu wax badan ka qabtay.
Haddii aan anigu 27 sannadood siyaasadda Somaliland ku jiray oo geedkay taagtaba aan ogaa oo meeshay u dhaqaaqdaba aan ogaa oo deegaankani deegaankan anigu rabo ee aan ku dhashay ee aan rabo inuu wax noqdo uu yahay, waxaan idin leeyahay madaxweynuhu wuxuu doortay qofkii ugu habboonaa ee Sool iyo Sanaag ka saari lahaa oo gaadhsiin lahaa gobollada kale ee dalka. Madaxweynuhuna wuxuu qaaday tallaabadii ugu saxsanayd. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, innagoo ku ixtiraamayna madaxweynaha, dhammaan dadka siyaasiyiintaa ee wakhtiga dheer soo jiray, innagoo kala duwanaanshaha wakhtiga iyo taymku uu waayihiisa lahaa, waxaan leeyahay Aynu xisbiga Kulmiye aynu mar labaad ugu celino talada haddaynu nahay gobolka Sool.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somalilan oo halkaasi ka hadlay ayaa ku nuuxnuuxsaday waxqabadka lixaad kale ee xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay ka hirgelisay gobolada bariga Somalilan.
Annaku saddexda xisbiya tartamaya ka mid baanu nahay, waxbaanu se dheerray. Waxaanu nahay xisbigii talada dalka hayay, waxaanu nahay xisbigii ay gacmihiinu isgaadheen baanu nahay, waxaanu nahay xisbi dadkuna abaal ku leeyahay, isaguna dadka abaal ku leh. Waxaanu nahay xisbi xisaab sita oo wixii qaymadii berigii hore loodhan jiray lahu iyo calayhi baa la odhan jiray, berigii af carabiga la qori jiray. Annagu wixiina lagu leeyayna waa garanaynaa, waxaanu dadka ku leynayna waa garaynaa. Shacbiga gobolka Sool ee gobonimadii garashada aanu ku naqaano u malayn maayo inay nasimi doonaan ragga casdaysimada ah, u malayn maayo inay nasimi doonaan. Waxaanu leenahay bulshada codbixiyaasha gobolka Sool, hadday dhacdo qaarkood dadka inaanu arrimo ku kala aragti noqonno ama aanu isku qawoodno, mid shaksi ah iyo mid caama iyo mid degmaba ha noqotee, war cadaaladda guud iyo waxaanu mudanhayay luminin baanu leenahay.
Maanta wax kaleba haddaynu iska dayno, de waa kaasoo nabad baynu ku fadhinaa. Heerka aynu gaadhsiinayn waxay la tahay inaan cidna loo tilmaamayn. Waxaan arkaa de waa iska dhacdhacayaan meel kasta, dembiya waa ka dhacaan, qof qof dila, qof mataqaana dembi gala, qof waxada, meel walba dembiyada caadigii waa dhacaan. Laakiin waxaan qabaa inaan maanta welwel weyn iyo khatar weyn iyo wax nabadgelyadeenna iyo xasiloonideenna maanta aynu ka welwelnaa inaanay jirin ee dowladdan wax badan ka qabatay. Taasumaan kaga baxayaa.
Idinka ishaa macallin idiin ah maanta, waxgaradkii, odayaashii, cuqaashii, garaadkii, gabdhihii, dhallinyaradii, intiiba waad joogtaan. Ishaa macallin idiin ah. Waxaa madaxweynuhu qabtay iyo waxa xisbiga Kulmiyey qabtayna way caddahay, sida qoraxdaas u ifaysa u ifaysaa. Waxa weeye waxaanu doonaynaa oo qodobka labaad yahay abaal celin in laydinka helo, inaad abaal celisaan. Dhaqan baynu lahayn haddaynu nahay reer Somalilan. Ninka marka gabadha la siiyo ee gabadha muddo qaba, gabadhii dhowr u dhasho, waa laga daba tegi jiray, yarad baa loo doonan jiray. Caawa yaradkii baanu idinka fadhinaa. Yaradkuna wuxuu noqonayaanu idinka rabnaa si horumarkaasi u sii socdo, si wanaaggaasi u sii socdo, si khayrkaasi u sii jiro, si siyaasadda uu madaxweynuhu qoray ee deggan ee ku dhisan horumarka iyo siyaasadda halkeedii looga sii wado. Waa inaynu soo celinno xisbiga Kulmiye haddii Alla ka dhigo oo codka siino. Qofka waxaa lagu abaalmariyaa wuxuu qabtay. Waxaanu nahay xisbi tijaabsan oo uu madaxweynuhu iminkana madaxweyne u yahay, berri markuu tagana nisdambeed u noqonayo oo uu daba taagnaanayo oo uu ku boorinayo in la sii wado hawshii iyo horumarkii xisbigu sii waday.
Haddaynu doonayno xisbiga Kulmiye, waxaa ka go-an biyo macaan in laga helo Laascaanood oo la keeno. Waa go-an, waa hubaal. Waxaana ka go-an xisbiga Kulmiye ee madaxweynuhu musharaxeedii ummadda Jamhuuriyadda Somalilan oo dhan uu sheegay ninka uu kaga tegaya xilkaa, ilaahayna aanu ka baryayno, iyo shaqadiina aad nala qabataan oo ah inaad xisbiga Kulmiye u footeysaan inuu Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Mujaahid lama yidhaha la yidhi, war mujaahid, darwiish iyo mujaahid waa isku mid baan ilama fahantay? Ha, ma garanaysaa? Darwiishka iyo mujaahidku waa isku mid uun. Marka Muuse de mujaahidna wuu noqdaa abtiyaal, darwiishna wuu yahay markuu xagga yimaado. Adoo ma garanaysaa abtiyaal? Ninkaa uu kaga sii tegey oo nin runtii khibrad dalkana u leh, hadday degmo tahay iyo hadday tuulo tahay iyo hadday dad ahaanba tahay, dalka dadka dega, inaad kursiga inaad abaalkeedii xisbigaas wuxuu soo qabtay. Waxaa leeyahay ninkaan u mahadnaqini bini aadanka, Ilaahayna uma mahadnaqo. Adduunyadana waxaa lagu tartamaya waxaa weeye marka xukuumaduhu ay isbedelayaan iyo doorashadu ay jirto, waxaa lagu tartamaa muxuu qabtay xisbigaasu, maxay dowladdaasu qabatay. Dowladdaas wax qabatay, dowladda uu madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu madaxda ka yahay, waa mid taabanaysa haweenka, waa mid dhallinyarada taabanaysa.
Waa mid bulsho kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taabanaysa.
Haddii laga waa sida qoraxdaas ay u caddahay wixii la qabtay. Anigu waan wasiir gadaal layga magacaabay baan ahayo, waxaan ku soo gaadhay runtii ismaan lahayn markii aan dibadda jiray waxa dhulku sidaana wax looga qabtay. Dadka dibadda jiraa sidaa wax uma ogaa. Waxaanan xogaal u ahay oo markhaanti ka ahay dadka shacabka reer Somaliland meel kastay joogaana, runtii qof waliba wuxuu ogsoon yahay wuxuu madaxweynuhu qabtay, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto waxbarashada, arrimahaas waxyaalahaas waa waxyaalaha asaasiga basic-ga ah.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu shaaciyey waxqabadka ay xukuumaddiisu ka hirgelisay gobolka Sool muddadii 7da sanno ahayd ee uu hogaaminayey.
Waxaan ku guulaysanay joojinta colaadihii iyo dagaaladii u dhexeeyey beelaha walaalaha ah ee wada dega gobolka Sool. Dhinaca kale, waxaanu taabagelinay maamul fidin iyo dhisme nidaam dowladeed oo leh kala dambeyn, kaasoo ku tis qaaday degmooyinka gobolladu ka kooban yahay. Waxaan dib u soo celinay niyadsamidii ama kalsoonidii iyo is-aaminkii u dhexeeyey dowladda iyo dadka, taasoo sabab u noqotay dib u dhiska, ballaarinta iyo camirnaanta xilligan ka muuqata magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Tilmaamaha iyo tiirarka waxqabad ee taariikhda galay waxay run ka dhigeen arrimo badan dad badani u arkayeen riyo iyo raad been ah. Waxaan jecelahay inaan madashan uga mahad celiyo garaadada, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka, culimmada, ganacsatada, haweenka, haldoorka dhallinyarada iyo howlwadeennada dowladda ee doorka weyn ka qaatay dadaalka nabadda iyo dib u heshiisiinta. Sidoo kale, waxaan hambalyo weyn u dirayaa ciidamada kala duwan ee qaranka ee u dhididay una dhabar adeegay ilaalinta, adkeynta amniga iyo nabadgelyada gobolka.
Hadalka uu u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mas-uuliyiinta uu habeenkii xalay kula qaatay gudaha magaalada Laascaanood oo aad u dheeraa, waxaanu bulshada gobolka Sool ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay codkooda siiyaan musharaxa xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo uu sheegay inuu yahay mas-uulka keliyata ee halkaasi ka sii ambaqaadi karaa himilooyinkii iyo higsigii uu lahaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Maanta doorashada waxaa ku tartamaya saddex xisbi qaran oo ay musharaxiin ka yihiin lix hal door oo munaasib ku ah damacooda. Hase yeeshee, xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddan odayga u ahay waxay si gaara idinka filanayaan ciwad celin iyo abaalgud. Anigu waxaan ummaddan u dooday inay hogaamiye isbedeli u noqdaan murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, kaasoo siyaasi waayo araga oo ku duugan tahay karti iyo aqoon badan. Waxaan aaminsanahay in mudane Muuse Biixi Cabdi uu yahay hogaamiyaha ugu habboon ee halkaa kasii wadi kara higsigii aan lahaa iyo horumarka aan dalku u baahan yahay mustaqbalka dhow iyo ka dheer.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ugu baaqay bulshada gobolka Sool inay meel uga soo wada jeestaan sidii ay wax ula qabsan lahaayeen walaalahooda kale ee Somaliland, amnigana ay u ilaashan lahaayeen.
Ugu dambayn, waxaan bulshada ku dhaqan gobolka Sool ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan, isla markaana gees ugu soo wada jeestaan cid kasta oo duulaan ku ah degganaanshahooda iyo danahooda guud. Mar kale waxaan ugu baaqayaa inay si buuxda uga qayb qaataan doorashada madaxtooyada ee dalka ka dhici doonta dhowaan haddii ay baydmo. Doorashada waxaa ka soo bixi doona madaxweynaha mustaqbalka oo aan ku wareejin doono hoggaanka dalka.
Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku marayo gobolada bariga Somaliland ayaa waxa uu galay maalintii saddexaad. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhaweynayay siyaasiyiin, ganacsato iyo taageerayaal kale oo fara badan ayaa lagu qabtay magaalada Oodweyne, sidoo warbixinta noogu soo diray wariyahayga halkaasi nooga soo warama, Muuse Saleebaan Maxamed.
Xisbiga talada dalka ee Kulmiya ayaa maanta munaasabad soo dhoweyna magaalada Oodweyne ugu sameeyey mas-uuliyiintii ugu miisaanka cuslaa ee kasoo diga rogta xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana kusoo biira xisbiga Kulmiye. Waxaana munaasabadan oo ahayd mid meeqaamkeedu sarreeyo, islamarkaana ka dhacday mid ka mid ah xafiisyada xisbiga, ugu horrayntii halkaasi ka hadlay islamarkaana kusoo dhoweeyey mas-uuliyiintaasi gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee gobolka Daadmadheedh, Maxamed Cumar Aw Daahir, gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga, gudoomiyaha ururka qaranka Now ee gobolka, cuqaal iyo taageerayaal tiro badan.
Saraakiisha reer Daadmadheedh ama Oodweyne ee ka soo baxay xusbiga Waddani, ka soo wareegay ee ku soo wareegay xusbi xaanka Kulmiye, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Guurtidii Waddani iyo dhammaan gebi intii raacday iyagoo gangiban bay Kulmiye galabta joogaan, gacmo furan, galbis iyo ciyaar gulla mahadidhi.
Maanta aad baan ugu faraxsannahay siyaasiyiinta uu horkacayo Jaamac Sidiiq oo runtii ah xubin firfircoon, iyo siyaasiyiinta kale ee la midka ahaa, uu ka mid yahay wasiirkii hore ee xanaanada xoolaha Maxamuud Ismaaciil iyo Food oo injineer Food oo runtii ah haldoorkii, iyo Cambe oo ahaa kambeynarkii Waddani maanta ololaha culus lagu hayey. Runtii waxaannu leenahay kambeynarkii Cambe aanu ka baqanaynay iyo Jaamac Sidiiq haddii ay gobolkii dib ugu soo noqdeen oo taladayadii ay u soo noqdeen, way mahadsan yihiin, gobolkana waxbay ka beddelayaan.
Mudanihii Kulmiye magaca sitaa Musabiixigii aanu mahadinow ku waar weliga.
Madaxa ololaha doorashada gobolka Daadmadheedh ee xisbiga Kulmiye, Kiin Xuseen Madar, iyo weliba xubnahan kasoo diga rogtay xisbiga Wadani oo isugu jiray siyaasiyiin, ganacsato iyo weliba xubno kale oo iyaguna hadalka qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wafdida culus ee uu hogaaminayo siyaasigu, siyaasiyiin badan baa meesha fadhida oo ay ka mid yihiin Food Cali Diiriye, Cambe Birdhiile, wasiire egas hore ahaan jiray, Jaamac Sidiiq oo ah xubin firfircoon oo muddo kara oo ah raggii inagaga maqnaa ee aynu tabaynay xusbiga Waddani, oo maanta hogaaminaya xubno culus, xubno culus oo waxtar leh oo guushii inala dhalinaya oo garabkeenna iyo gaashaankeennaba ah, oo Jaamac Sidiiq uu hogaaminayo. Aad iyo aad baynu soo dhaweynay.
Waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Daadmadheedh ee sida diiran ee quruxda badan ee karaamada leh ee sharafta ku jirto ee galgacalnimada leh noogu soo dhoweeyey amba xafladdan u soo abaabulay ee maanta hortayada tuban ee waxaan indhuu dafiri karayaan aan ahayn. Waxaanan leeyahay jasaakum Allahu khayra jazaa. Waddani baannu ahayn oonu ka soo digarogannay. Ninkuna markuu nin weyn yahay oo meel ka tegaayo, marka hore hubsiimaa looga baahan yahay, marka dambena inuu bulshada u caddeeyo wixii uu xusbiga kaga tegey oo wax lagu qanco ay noqon karto ayaa looga baahan yahay. Haddii aannu idiin sheegno waxaannu xusbigii mucaaridka ahaa ee aannu 4ta sano sacabka u tumaynay kaga tagnay, runtii badhbadhi mayno. Xusbigaasu aasaasayaashii baan ka mid ahaa. Waxaa xusbi la yidhaha magac ma aha, waa dad. Xusbigu dad buu ku dhisan yahay. Xusbi Kulmiyana ma aha, Waddanina maaha, laakiin waa dad. Anigu aasaasayaashii baan ka mid ahaa, raggii xusbiga budhigay baan ahaa, raggii muddada dheer halganka iyo shaqada ku jiray baan ahaa. Waxaan kaga tegaan kaga go'aan qaatay xusbigii, karaamadii xusbigaa laga qaaday. Runtii xusbigaa Waddani waxaannu kaga nimi go'aan la'aan, go'aan qaadashana go'aan qaadasho la'aanina waa geeri.
Dhammaan baaweynta Kulmiye ee aannu inta badan dagaalka ku wada jiri jirnay 16kii sane u dambeeyey, xabadda dagaalku waxay naga dhexaysay Maxamuud Cumar Awdaahiro dhinacayga taagan. Waxaan leeyahay, Maxamuudow, ku soo dhowow. Innagoo maanta gamcaha isqabsannay, xabaddii 16ka sannadood aan ku ridaayay Kulmiyana maanta waxay ku dhacaysaa Waddani, waxay ku dhacaysaa Waddani. Ujeeddada aanu kaga baxnay xisbigii Waddani aa ogeydeen. Xisbigii Waddani waa markab degaya, markabkii Titanic oo degaya.
Waxaa ku biiray Feris baa ka soo biiray Kulmiye qubay, kiibaa maanta haysta.
Gobolkan Daadmadheedhna wuxuu ku abtirsan jiray xisbiga Kulmiye ayuu ku abtirsan jiray. Sumcaddii baannu soo celinaynaa, waxbaa nalooga oggol yahay. Waddani waxaannu kaga soo cararay beelaha Daadmadheedh deggan, xabbadii uma taallo.
Waxaynu dooranaynaa Muuse Biixi Cabdi. Waxaa ku xiga doorashadii baarlamaanka. Doorashadii tan ka horraysay baarlamaanka lix xildhibaan baa laga doortay aagga Oodweyne. Nin idinku soo noqday oo wax idiin tarayna kuma jiddigood waxay noqdeen Waddani bay isku raaceen, idinkumay soo noqon.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka soo xidhay Suldaan Axmed Xaaji Cumar oo soo dhoweeyey mas-uuliyiintan mugga leh ee maanta ku soo biiray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Anigoo ah Suldaan Axmed Xaaji Cumar Xaaji Cabdilaahi, suldaankii guud ee gobolka Daadmadheedh, halkan waxaan u imi inaan ku soo dhoweeyo wafdiga ballaadhan ee ka soo digarogatay xisbiga Waddani oo aa wada garanaysaan oo ay hoggaaminayaan ganacsadaha Jaamac Sidiiq Xaaji Cali iyo Cambo Birdhiile oo ah kambaynarkii ilaa muddadii taariikhda Somaliland ay jirtay kambaynar xisbi ahaa, ayaa waxaan u doortay inaan maanta ku soo dhoweeyo digarogashadooda ay ka soo digarogteen xisbigii Waddani ee hore beenta inoogu sheegay.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Xaflado xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu ku furanayo xafiisyo cusub, islamarkaana kusoo dhaweynayo taageerayaal cusub oo kusoo biiray xisbiga Kulmiye ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Madasha xisbiga Kulmiye ayaa 21 xafiis ka furtay degmada 26-ka Juun iyo Gacanlibaax. Munaasabadaasi xadhika jarka 21-ka xafiis ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiin ka socday xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta madasha xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta madasha xisbiga Kulmiye.
Wuxuu ka mid yahay xafiisyada ay madasha Kulmiye u karaysay xisbiga Kulmiye, uguna tala gashay inay ku garab istaagto oo ay ku garab gasho. Wuxuu ka kooban wuxuu yahay waa xafiiska ugu ballaadhan. Waxaanu karaynay 14 xafiis oo ku kala yaala shanta degmo ee magaalada. Waxaanu qalabaynoonu qalabayn ama rinji ama gogol ka caawinay 10 xafiis. Waxaanu iyagana guddoonsiin doonaa sidan aad arkaysaan ciyaartooyadan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xubnaha madashayada ka tirsan ee dhaqaalahaasi aanu hawshaa xisbigaanu ku garab istaagnay isku keenay ee isku soo ururiyey.
Annagoo ah xisbiga madasha xisbiga Kulmiye, halkan horta aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Faadimo Xasanyey oo gurigeedan iyo hawshadanba inta badan qabatay oo noogu deeqday, oon howlaha inta badan aanu ka wadno. Annaga xafiis ahaan madasha imika xafiis noo ah oo halkaanu ka duulin lahaa. Imikana guddoomiye waxaan kugu wareejinayaa saddexdaa tiin dhalinyartoodii.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka xisbiga Kulmiye, waxaana ay sheegeen in xafiisyadani ay ka qayb qaadan doonaan dardargelinta howlaha xisbiga ee kaambeynka ololaha ee doorashooyinka.
Inaynu wadajir wax u goynaa loo baahan yahay, inaan qofii meel kale naga marin baan u baahannahay. Ka xusbi ahaan Kulmiye waxaanu ballan qaadaynaa inaan xafiiskan aad uga warhayno, aanu ku darsanno tirada xafiisyada Juun lagu daro.
Waxaanu gelaynaa xilligii ololaha, waxaanu gelaynaa xilligii aynu dibadda u baxaynay. Waa maalin layna tebayo aynu muujin doonno awoodda xisbiga Kulmiye ku leeyahay guud ahaan gobolka Maroodijeex, awooddu ku leeyahay xaafaddan aynu joogno. Waxaa inooga baahan yahay goobaha aynu iskugu imanayna ay noqdaan goobo camiran, abaabulan oo ka fog waxaa loo yaqaano nabadgelya darrooyinka, waayo waxaanu nahay xisbi guuna, xisbi la garanaya taariikhdiisa oo ka fogtahay runtii wax kastoo nabadgelyada qayb ka noqonaya inay waxyeelaan.
Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waxaana ay yidhaahdeen:
Dadkan waa dad aan wada garanayo, waa dad aad iyo aad iyo aad Muuse Biixi ugu talax tegey, waa dad aan cid uga wakiilahayn, waa dad aad iyo aad ugu dhiiran mabda'ooda, muddo dheerna soo qabay kulmiyonimadooda. Berrita waxaa u leh xusbigii u cid soo bixista, saa dambena waxaa u leh xusbigii Kulmiye. Waxaa loo baahan yahay xaafaddiinnan 150-ka Howlwadaag ee Hillaac inaad soo dareertaan berri mooyee saa dambe. Ubkaygan la yidhaahdo madashee aan ka midka ahay Maanta Hargeysa labadan xaafadood ee Koodbuur, Juun iyo Gacan Libaaxba madashay ahayd. Maanta xafiisyadii ay madashu ka furtay ayaannu xadhigga ka jaraynay. Xafiisyada ay madashu ay qaybisay waa 21 xafiis. Waa intii aannu isnidhi meelahaa ku yara kaba xusbiga ee madashu iyadu iskeedu soo abaabushay ee aannu isnidhi xusbigu meelihii xafiiska aanu gaadhsiinin la gaadhsiiya.
Xisbiga Kulmiye ayaa maanta xafiis cusub waxa uu ka furay degmada Maxamed Mooge, kaasi oo loogu talagalay abaabulka howlaha xisbiga, maadaama haatan ay wax yaroo kooban uu ka hadhay doorashadii madaxtinimada, islamarkaasina loogu talagalay in lagu dardargeliyo howlaha xisbiga Kulmiye. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan.
Xaafadani waa xaafadii Maxamed Mooge, waa kaambii weeyaan. Dadkaasi waa dad danyara, waa dad codkoodii haysta, waa 300 oo qoys. Waxay maanta maxay hayday codkooda siinayaan oy la garab taagan yihiin xisbigooda Kulmiye, oy ugu ridayaan iyaga oo beritoole markuu guulaysto xisbiga Kulmiye doonaya, insha Allaahu waanu guulaysan doonaa insha Allaahu, iyagoo doonaya in maanta halkaa ay taagan yihiin hore looga sii wado.
Mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil oo uu hogaaminayo guddoomiyaha ololaha kaambeenka ee gobolka Saaxil Axmed Abakor iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye heer gobol iyo heer degmo ayaa kormeer ku soo maray deegaanada galbeedka degmada Sheekh, halkaas oo dadweynaha ku dhaqan deegaanada siyaasadiiran u soo dhoweeyeen wafdiga. Ujeedka safarka wafdigan ayaa waxa uu daaranaa in la furo xafiisyadii uu xisbiga Kulmiye ku yeelan lahaa deegaanada galbeedka degmada Sheekh, waxaana wafdigu ay xadhigga ka jareen ilaa 13 xafiis oo xisbiga Kulmiye ku yeelanayo deegaanadaasi ay maanta kormeerka ku soo mareen. Intii ay wafdigani ku jireen safarkooda waxaa ka mid a meelaha sida diiran loogu soo dhoweeyey deegaanada Gerni, Gooda Yar, Gooda Weyn, Isku Dar iyo Halo. Ugu horreyn wafdigu waxay halkaasi hadal uga soo jeediyeen taageerayaal aad u tiro badan oo soo buuxdhaafiyey goobaha lagu soo dhoweeyey wafdigani, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaannu xafiis ka furanaynaa magaalada Girni haddii aanu nahay xisbiga Kulmiye. Xafiiskii xisbigu uu ku lahaa magaalada Girni maantaannu ka furanaynaa. Waxa weeyaan waa xafiiskii laga maamulayey magaalada Girni.
Anigoo ah guddoomiyaha degmada Shiikh ee xisbiga Kulmiye, maanta waxaannu joognaa magaalada Girni ee galbeedka Shiikh. Waxaan marka hore salaamayaa dadweynahan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Girni. Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa maamulka gobolka Saaxil ee ugu horreeya guddoomiyaha kaambeynka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil Halac, marti sharafta la socotee ee aad u ballaadhan.
Waxay reer Girni maanta u soo baxeen inay muujiyaan cududooda, inay muujiyaan inay u heellan yihiin xisbiga Kulmiye. Sannadkan dabayshu meel bay u socotaa, meeshaasaa inaynu wada soconnaa. Waxaa muujiseen inaad xaggaa u socotaan.
Maanta waxaannu idinka fadhinnaa farriintayadaannu idiin sidnaa ay tahay, waxaannu idinka baahannahay fartiinna inaa ugu ridaan musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Ballan ma tahay?
Laadhan ee qiimaha badan ee sharafta badan noo soo dhoweeyey. Soo dhowayn kadib waxaynu halkan marayaa guddidii kaambeynka ee gobolka Saaxil.
Weynaa Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta u taagan tartanka madaxweynenimada halkaana idinku yimi, si fiicanna u soo dhowayseen. Guddoomiyaha waxaa maskaxdiisa ka bixi weyday sidii aa u soo dhowayseen, sidii aa maalintii noogu soo riyeyseen Gacan Libaax iyo sidii qiimaha lahayd ee aad noo soo dhowe.
Marka hore waxaan salaamayaa bulshawooyinta reer Girni sida qiimaha iyo qaayaha leh u soo dhoweeyeen wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha kaambeynka gobolka Saaxiil Cabdulaahi Abakor. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin. Waxaan kaloon salaamayaa dhallinyarada iyo haldoorka iyo maamulka xisbiga Kulmiye ee degmada Girni. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sida u soo dhoweyseen.
Midna waannu idinka doonaynaa, maanta kambayn ma aha, maalin kambayn ma aha. Waxaan u soconna waa diyaargarow, xafiisyadaynu furanaynaa. Maalinta kambeynkana insha Allah waannu idiin iman doonnaa. Laba howlood bayna sugaaya: mid waa taa kambaynka, midda labaadna waa maalinta codaynta. Codkiina gaar baanu u eegi doonnaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Sidaad noogu listaan ayaannu annaguna idinku hambayn doonnaa hadduu Alla ka dhigo. Waxaan jecelahay xafiisyadaynu furan doonnaa.
Oo Faysal Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Degmada Sheekh.
Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay laguna soo dhoweynayay beel ka mida beelaha galbeedka Somaliland ayaa lagu qabtay Hotel Safari ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay maayirka caasimadda Hargeysa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, la taliyaha arrimaha haweenka ee madaxweynaha, siyaasi Axmed Muumin Seed, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka magaalada Boorama. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Bade Muuse Gaafane oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulankan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Xafladda tani wax kale ma taagno, hadal kalena loogama baahna. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ka soo qaybgalayaasha xafladda, sida maad aragtay maayarka caasimadda iyo wasiirada iyo marti sharaf kale oo ka timid ee qurbaa oo kala duwan. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Wuxuunbaa mudan hadalka nuxurkiisu waxa weeye inaan maad aragtay caawa halkan aynu ku wada cashayno, dabadeetana ku wada sheekayno, ku wada sheekaysanno, dabadeetana aan qof walba aan ka qaadno dhiigga Kulmiye intuu ka taagan yahay. Dhiiggeenu soo 100% maaha. Muhiimadda dhan ee laga leeyahay waa intaasi iyo isdareengelin iyo maad aragtay.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye gobolka Maroodijeex Cabdiraxmaan Hadhiye, siyaasi Axmed Muumin Seed, la taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenka Amaal Xaaji Miisaan iyo xubno kale oo ka tirsan xisbiga. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Soo jeedno ayaan ka daawanayay miidiyahoo lahaa waxaan u diraynaa darafyada beelaha galbeedka iyo muxuu ahaa Burco iyo Laascaanoodba inaanu musharax xisbiga Kulmiye taageeradiisii wadan, inaanu taageeradii beeshiisa wadan. Taasina waa fariin beena oo waxaa Waddani lagu kala riixanayaa boosaska. Waxaa yidhi booska arrimaha gudaha ninka ugu cayb badan ee caaya beelaha kale iyo beesha uu ka soo jeedo musharaxu ayaa qaadanaya wasiirka arrimaha gudaha haddii Waddani helo. Kolkaa taa ku kalifaysa inay cayda intaa leeg sameeyaan waxa weeyaan waa taas weeyaan.
21-ka bilaabmaya, innaguna haddaynu Kulmiye nahayn qaabkii aynu isku sii dardargelin lahayn, aynu u bilaabi lahayn, u sii diyaargaroobi lahaynuun, hadday inagoo qaab aqoonaysan oo xirfadaysan oo maxay ku jirto asluub iyo maxaa la yidhahdaa ixtiraamba aynu kusoo bixi doonno, idinkuna aad noqon doontaan aqoontii hagaysay, raygii hagayey, fikradihii maxaa la yidhahdaa aidiyadii keeni lahayd inay si mug loo miisaan leh.
Si xora loogu tartami lahaa 20 cod baa laga helaya. Raggii musharaxa labaad ee walaalkay ahaa ee gobolka Awdal ka soo jeeda waday, 11-kii habeennimo markay ahayd ayay soo tahniyadeeyeen. Iminka media way iga maqlayaan. Waxay ku yidhahdeen 20 cod baan haysanaa, 430 Axmed oo ada haysta, waanu ku hanaynay kursigii, waana seexanaynaa. 1-dii habeennimo waxay la soo hadashay gabadh ka mid ah xisbiga Wadani oo guddoomiyaha xisbiga ahayd ee gobolka Awdal, oo iminkana ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, ayaa waxay ku tiri 1-dii liiskii golaha dhexe waa la bedelay, liis cusub baa la qorayaa oo 450-kii maahayn, 450-kaa la qoraya. Runtii waxay ahayd arrin aanan xisbiyada ka dhicin.
Marka waxaan aaminsanahay dadkaa faraha badan leh, taageerayaasha faraha badan leh, iyo insha Allahu codka dambe uu Muuse heli doonaaba inuu ku helay samir iyo dulqaad iyo dadaal uu soo maray.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo xisbiga Kulmiye ay ku soo dhoweynayeen ururka Hindis oo ku biiray xisbiga Kulmiye. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin oo munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay inay maanta midoobeen xisbiga Kulmiye iyo ururka Hindis. Waxaanuu ka warramay siyaasadda xisbiga Kulmiye ee ku waajahan dhallinyarada iyo doorka xisbiga Kulmiye uu ka qaadanayo horumarinta iyo kor u qaadidda dhallinyarada. Waxaanu sheegay in xisbiga Kulmiye ay ka go'an tahay sidii kor loogu qaadi lahaa loona horumarin lahaa dhallinyarada, islamarkaana kor loogu qaadi lahaa doorka iyo saameynta ay ku yeelanayaan siyaasadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ururkan Hindis iyo xisbiga Kulmiye way midoobeen, waxayna uun aynu maanta wada nahay xubno ka tirsan xisbiga Kulmiye. Laydinkama laha, sideedabana dhaqan buu leeyahay xisbiga Kulmiye oo ah dadka ay midoobaan, dadka ay isku biiraan, inaanay qariib ku noqonin oo qolo ka horraysay oo Kulmiyihii aanay xisbiga ugu talin. Kaasaama ayaa ka mid tihiin, taladiisaa ka mid tihiin, maamulkiisaa ka mid noqonaysaan.
Golayaashiisaa ka mid noqonaysaan.
Waxaa kale oo munaasabadan ka hadlay guddoomiyaha ururka Hindis oo sheegay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye iyo buugga mabaadiida ama buugga hindise-qoraaleedka horumarinta dhalinyarada Somaliland waxay iska waafaqeen lix qodob.
Mas-uuliyiinta madashan ka hadlay ayaa ugu baaqay dhallinyarada in wakhtiga ololaha ay nidaamka ilaaliyaan, islamarkaana ay dulqaad muujiyaan.
Inaad si sharaf leh oo karaamo leh ugu howlgashaan. Waxaa dhici karta in caflagaado iyo waxyaalo aynaan u qalmin inay dhacaan, laakiin waxaa laga rabaa, maadaama aynu innagu taladii dalka hayno, dulqaad gaara baa laynaga rabaa. Waxaa laynaga rabaa mas-uuliyad gaara. Haddii laydin shiido, haddii laydin afgaad, intaba inaa u samirtaan baa la rabaa. Dadaalkana aa halkaa ka sii wadaan. Runtii dhallinyaradana mid baan odhanayaa oo qabyaalad meela lagu gaadhi maayo.
Saddexaadee uu Kulmiye ka duulay 2010-kii wuxuu ahaa in dhallinyartu qabato xilalka qaranka. Maanta waxaynu ognahay in ka badan dhowr iyo 40 mas-uul inay dowladdii Kulmiye ka dhalatay 2010-kii ay ka yihiin xilal, oo uu ugu dambeeyey Sharmaako Geelloo maanta haya hay-addii shaqaalaha dowladda. Eeg, waa halkuu Kulmiye dhallinyarta ka taagnaa xilligaa. Maantana Kulmiye isagoo taa ka duulaya wuxuu ka dhigay barnaamijkiisa tiirka koowaad ee toddobada tiir ee barnaamijyada xisbigu ka kooban yahay. Tiirka koowaad wuxuu noqday dhallinyarta.
Xisbiga Kulmiye ayaa xafiisyo cusub ka furtay degmada Agabar.
Waxgaradka, cuqaasha iyo haldoorka degmada Agabar oo halkaasi ka hadlay ayaa wafdiga ay hogaaminayso guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee garabka haweenka ee heer qaran xisbiga Kulmiye uga mahad celiyey booqashada iyo sida ay xilka isaga saareen inay shacabka halkaasi ku dhaqan ugu guubaabiyaan ka qayb qaadashada ololaha doorashada dalka ku soo foole. Waxaana sheegeen inay diyaar u yihiin inay codkooda iyo cududoodaba la garab galaan xisbiga Kulmiye iyo murashaxiintiisa.
Xisbiga Kulmiye iyo musharaxa waxaa naga go'an inaanu qofna dhan nooga leexan haddaanu nahay Agabar, inaanu
Degmadan Agabar marka laga hadlayo waa degmo taariikhiya, waa degmadii lingaxa looga xidhay musharaxa xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan leeyahay, ku gunaynayaa hadalkayga, anigu codkayga meel kale ma marinayno, xisbiga Kulmiye ayaannu siinaynaa. Dadkayaga waannu sii abaabulnay, waannu wacyigelinay. Wax kale oo xafiisa oo ka furan degmadan Agabar ma jirto. Xafiis kale oo xusbi kale leeyahay oo ka furan Agabar ma jirto.
Agabar gurigu wuxuu leeyahay tiirar. Haddaan tiirar lahayna guri waa dhacaa. Tiirarka Kulmiye tiir ka mida weeye. Waxaa la yidhaha stronghold marka afka qalaad ugu sheego. Meelaha marka deegaamada la eegayo, deegaan adaa iska leh, deegaan waa lagula leeyahay. Kani waa deegaan Kulmiye leeyahay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Marwo Dale Sire Faarax, oo halkaasi ka hadashay ayaa si mug iyo miisaan leh uga mahadnaqday taageerayaasha Kulmiye ee isugu soo baxay oo ay u mahad celisay. Waxaana sheegtay in dadka ku dhaqan degmada Agabar ay mudan yihiin in looga mahad celiyo dadaalkooda. Waxaanay ku dhiirigelisay in ay sii xoojiyaan taageerada ay Kulmiye u hayaan, islamarkaana ay kororsadaan xogo ku saabsan hanaanka loo codeynayo.
13-ka Noofembar waa maalinta aynu uhig iyo damleenahay, waa maalinta aynu cududeen iyo codkeennaba muujinayno, waa maalintaynu kaarka ku hubsanayno musharaxeenna qaaliga inaynu ugu codayno suu musharaxiinta kale uga cod sarreeyo.
Goobaha kale ee ay wafdigaasi sida weyn loogu soo dhoweeyey ay booqdeen waxaa ka mid ahaa deegaanka Anaya oo ka tirsan degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex. Waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo loogu mahadnaqayey taageerayaasha xisbiga Kulmiye, iyadoo halkaasina xadhigga laga furay xafiis cusub oo xisbiga Kulmiye uu ku yeelanayo deegaankaasi.
Halkaydin warkaasi kala socotaana, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, stuudiyahayaga aanu ku leenay magaalada Hargeysa. Wararka kale ee daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Guddoomiyaha ururka basaska ee Citybus oo maanta warbaahinta u warramayey ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in wakhtiga ololaha ay dirawalinta basaska wadda iyo mas-uuliyiinta xisbiyaduba ay ilaaliyaan nidaamka. Guddoomiyaha ururka basasku wuxuu sheegay in hore dhibaatooyin ay uga dhaceen wakhtiyada ololaha adeegsiga gaadiidka oo si farsamo xun dadka qaarkood ay u isticmaaleen. Waxaanu ugu baaqay dirawalinta wadda basaska wakhtiyada ololaha in aanay ogolaanin in basaskooda ay ku qaadaan des saa'ida ama ay wax ka qabtaan dhallinyarada basaska daaqadaha qoorta kala soo baxaya iyo kuwa basaska dushooda fuulaya.
Waxaan halkan ka wacyigelinayaa inuga faa'iidaysanaya inaan ka wacyigeliyo saddexda xusbi qaran.
Gaadiidka basaska maalinta ololuhu bilaabmo waxaa dhacdaa in gaadhigii oo xamilkiisii wax ka badan la saaro 40 qof, daaqadaha qoorta laga rido, xaggaas sidii ololayaashii horeba ay uga dhaceen ay ka yimaadaan khasaaro badan. Waxaan ka digayaa in ninka baska wada iyo ninka xusbiga mas-uulka ka ahee ololeynayaaba uu dadkiisa wacyigeliyo oo u sheego inaan baska daaqadda laga saarin qoorta, waayo waddadeennii waad ogtihiin siday gaadiidku isku yihiin ay isku dhaafayaan cidhiidhiga iyo sumcadda. Isla markaa waxaan aad uga digayaa oon aada uga wacyigelinayaa oo weliba la hadlayaa saddexda xusbi qaran, qolada u qaabilsan ololaha doorashada gaambeenka iyo darawallada basaska City Bus ee aan guddoomiyaha u ahday wadaba, inay iska taxadiraan oo ka ilaaliyaan dadka kala baxaya daaqadda qoorta iyo dadka ka rabshadaynaya ee dadka waddada maraya ama caayaya ama shiidaya. Halkaasay ka dhici karta rabshad iyo dhibaato fara badan. Waxaan mar labaad iyo mar koobaad iyo mar saddexaadba uga digayaa dhammaan darawallada ururka City Bus ee qaadaya kaambeynkan doorashada, ololahan doorashooyinka, in ay ka taxadiraan xaddiga tirada baska fuulaysa. Dadka ay sidaana iyaga ayaa ka mas-uula, darawalkaa ka mas-uula. Darawalku wuxuu mas-uul uga yahay cidda xusbiga uu sido ee u soo diratay.
Waxaa kaloo isaguna munaasabaddan ka hadlay xogeyaha guud ee ururka basaska City Bus ee magaalada Hargeysa, oo isaguna ku baaqay in nidaamka la ilaaliyo lagana taxadiro wixii dhibaato iyo rabash keenaya.
Dadweynaha iyo waxgaradka degmadaasi Dila ayaa taageero mug weyn u muujiyey xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Deegaanka degmada Dila iyo tuulooyinka hoos yimaada ayaa taageero buuxda u muujiyey xisbiga Kulmiye, waxaana dadka deegaanadaas ballanqaad u sameeyeen inay codkooda siinayaan musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa xisbiga Kulmiye Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Bulshadan ay horkacayaan siyaasi Cismaan Sheekh Cabdi, madax dhaqameedka iyo dhalinyarada waxgaradka deegaanada hoos yimaada Dila oo u muujiyey cududooda taageero iyo hiliyoob inay la garab taagan yihiin musharaxiintaasi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Xaflad degmada Dilaca wey. Dadkani waxay ka yimaadeen waxa weeye Jaara Oroto, Dharaar Waxar, Dhuxunka, Tulida, Sabad Wanaag, Geediqsi, Duudweyne, Qabri Daaweed, Cadmadooni, Waxalwaalisley. 13 tuulo ayay ka yimaadeen oo 13 iskuulle. Intan waa intii halkan timi, waa madaxdoodii iyo odayadoodii, laakiin dadkii goobihii bay fadhiyaan. Intaasoo goobood oo degmada Dila hoos timaada waxay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye ee ayay taageersan yihiin. Iminkana xisbiga talada ayaan muxaafid u nahay. Cidda tila ku tuumaysa Waddani dili waa reer Nuuruu degan yahay, nin reer Nuurna wuu sharaxan yahay, laakiin reer Nuurku waa dhalasho, wuuna jirayaa, laakiin siyaasaddu dhalasho maaha, waa tan.
Anigu waxaan ka socdaa xubinta Cadma Dooni. Waxaan taawacsannahay xisbilxaakimka ayaanu taawacsannahay.
Annagu waxaan nahay beela anuu guddoomiyaha beesha Jaare hortaanahay. Waxaan aniga iyo dadkayguba taageersannahay xusbiga Kulmiye, yaan taageersannahay oo soo dhowaynaynaa.
Beesha Sheekh Nuur oon anigu metelayo waxa weeyaan beel aad u fara badan, ilaa 250 qoys ka badan. Markaa waxay hambalyanaysaa xisbiga Kulmiye.
La waayi maayo xabado ka daba yidhaahda ma ihin, la waayi maayo, laakiin Dila iyo nawaaxideedu waxay qaateen xisbigaa talada maanta hayee Kulmiye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu hawsha u dhib yareeyo, inuu waxqabadka u dhib yareeyo, inuu cadaaladda u dhib yareeyo.
Anigoo ku hadlaya afka magaca garabka haweenka ee degmada Dila, waxaanu codkayga iyo cududeedaba u huraynaa xisbiga Kulmiye. Aadna waanu soo dhawaynaynaa, waanan dooranaynaa insha Allah. Mustaqbalka guulna waa rajaynaynaa xisbiga Kulmiye inuu guulaysto. Soo saa maaha, dhallinyaroy? Soo saa ma aha? Guul baa rajaynaynaa. Ilaahay xisbiga Kulmiye inuu nagu guuleeyo.
Ilaa 11 goobood oo degmada Dila hoos yimaada oo laga soo bilaabo Cadmadooni, Xarawaalisley, Duudweyne, Qabri Dhaaweed, Sabad Wanaag, Sheekh Nuur hadday noqoto iyo Jaaraa Horoto iyo Dharaar Waxar.
Iyo goobihii Dilaad waa wakiiladii rasmiga ahaa ee odayadii ka mas-uulka ahaa goobaha xisbiga. Waynu taageeranaa. Waxa kaloo aynu doonaynaa waxaynu xaq u leenahay waynu daynana. Macnaha u fikirina keliya in laynagu imanayun cod. Waxaan doonaynaa inaan noqonno saaxiibka jiilaalka iyo saaxiibka guga. Kolley waxaynu u xidhiiri doonaa si hoose, waxaynu u xidhiiri doonaa si fiican baynu u tashan doonaa. Soomaalida waxay ku maamaadaa dabkii baxaya ayaa dab lagu qabsadaa. Waxaanu xidhiir fiican baanu leenahay hogaamiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi. Dadku hadday tashadaan waxay u baahan yihiinna way gudbin karaan, dadka ay la degan yihiinna way la noolaan karaan, iyo dowladda ay markaa jirtana way ka faa'iidaysan karaan. Ballanteennu soo Kulmiya ma aha inaynu u codayno? Ilaahay guusha hayna siiyo. Idinkuna aad iyo aad baan igu mahadnaqayaa.
Wacdar Cafi, TV Qaranka, Boorama.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Hargeysa iyo Sheikh.
Waxaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport Xamse Cumar Xoorxoor oo ka mid ah saraakiisha xisbiga ee ku nool qurbaha, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey safiirka Somaliland u fadhiya wadanka Sweden Sakariye Xasan Wacays iyo taageerayaal tiro badan oo ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Somaliland u fadhiya wadanka Sweden Sakariye Xasan Wacays, waxaanu sheegay in siyaasi Xamse Cumar Xoorxoor uu ka mid yahay siyaasiyiinta miisaanka leh ee ku jira xisbiga Kulmiye. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya safiirka Somaliland u fadhiya wadanka Sweden, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii waxay ii tahay inaan usoo kallaho Xamse saaka, waxay ahayd waxaan u arko inay tahay wax igu waajiba. Marka waxaan leeyahay Xamse, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Muddada aad halkan joogtana waxaan aaminsanahay inaad wax weyn kusoo kordhin doonto xukuumadda iyo xisbiga iyo dhammaan shacbi weynaha Somaliland. Markaa farxad bay tahay, soo dhowow.
Waxaanu saaka soo dhaweynaynaa Xamse Yuusuf Xorxoor, waanu leenahay kusoo dhawow dalkaaga hooyo, ahna xubin aada u firfircoon oo Somaliland wax badan u qabtay.
Xubin firfircoon xisbigu tabaayey, waa xubnaha lagu diirsan doono, aadka u shaqayn doona, lagana muraaqibiintana noqon doona xisbiga ee codadka deegaamada faraha badan leh xisbigu ka filayo ilaalin doona.
Waxaa isna dhankiisa ka dareen celiyey soo dhoweyntan ballaadhan ee loo sameeyey siyaasi Xamse Cumar Xoorxoor, waxaanu ka mahad celiyey soo dhoweyntan. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Wax lagu farxo maanta dalkeenu in la arko dimuqraadiyaddu gaadhay iyo halku marayo. Aniga waad ogtihiin, waxaan ka imi dalka Sweden. Waxaan u imi inaan xusbiga Kulmiye dhiso, waan garab istaago Muuse Biixi. Waxyaalaha aan ku doortay inaan Muuse Biixi garab istaago waxaa ka mid ah, Muuse Biixi waa nila soo tijaabiyey, qarankana soo tijaabiyey. Waa muwaadin aan dalkiisa ka tegin 30kii sane ugu dambeeyey, xaalad kastoo lagu sugan yahay. Maalintii dalkan xumaa ee ay xumayd ee dhibaatadu ka dhacday, cadowga ku soo duulay, waa mujaahidiintii u tallowday. Uu shaqo tegi karaysa, dadka u shaqo tagaan, carruurtiisa Maraykan buu kula noolaan karayey, dalkan buu naftiisa u soo huray. Ilaa maalintaa waa nin xogagaala oo dhex taagan qaranka Somaliland. Dalkan dadku waa laba nooc: qaarna way dhisaan, qaarna way manaafacsadaan. Muuse Biixi wuxuu ka mid yahay dadka dhisa qarankan ayuu ka mid yahay. Aniga si gaara ii taabanaysaa, waxaan ka soo jeedaa qoys dhisaya qaranka Somaliland. Waxaan ku koray xaafad ama qoys qaranka Somaliland dhisayay 30kii sane ugu dambeeyey.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha dibadda ayaa muddooyinka ugu dambeeyay dalka kusoo laabanaya, iyagoo doonaya inay ka qayb qaataan ololaha kaambeynka doorashooyinka qaranka ee dhowaan bilaabmi doona. Xamse Cidiid Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Waxaa maanta si ballaaran oo keliya laba loogu soo dhoweeyey airportka magaalada Hargeysa xogayaha xisbiga Kulmiye ee Waqooyiga Amerika oo dalka ku soo gurya noqotay. Xubno ka tirsan xisbiga Kulmiye golihiisa dhexe iyo weliba dadweyne kale, odayaal, waxgarad iyo dhalinyaro ayaa dhammaanba ku qaabilay garoonka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa xogayahaasi Kulmiye ee Waqooyiga Amerika. Xubnihii halkaasi ku soo dhoweeyey xogayaha xisbiga Kulmiye ee Waqooyiga Amerika ayaa halkaasi hadal ay ka jeediyeen waxay ku sheegeen in ay soo guryo noqoshada Saamiyo Fiishar, xogayaha xisbiga Kulmiye Waqooyiga Amerika, si keliya laaba dalkeeda hooye ugu soo dhoweynayaan.
Waxaanu leenahay soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow.
Hawshii xisbiga ku soo dhowow. Waxa lagaaga baahan yahay ee maanta aad u timid waa wakhtigii ugu habboonaa ee aad ka qayb qaadan lahayd ololaha doorashada, isla markaana aad ka mid noqon lahayd sidii aad uga qayb qaadan lahayd daruurta guusha ee xisbiga Kulmiye ee dusheenna ka hortay.
Soo durka ujeeddada halkan isugu nimid waa soo dhoweyntii Saamiya. Saamiya waxaanu ka wada tirsanay guddidii North America. Waxaan odhan karaa waa xogayihii guud, waa halbowlihii guddida, waa mushiinkii uu ku dhaqaaqayey hadday noqoto abaabulka iyo hadday noqoto xagga dhaqaalo ururintoy door aad iyo aad u weyn ka ciyaartay oo aan marnaba aan la ilaabi karin.
Ceelkii Hargeysa ee aad u dhalatay, xusbigaagii, dadkaagii aad u maqnayd, dalkaagii ku soo dhowow gacmo furan iyo faraxsan.
Aad ugu faraxsannahay Saami maanta inay halkan inagala soo qayb gasho oo hawshii ay haysay. Aad ugu faraxsannahay Saami maanta inay halkan inagala soo qayb gasho oo hawshii ay haysay halkan kasii labalaabto. Saamiyahay, waa lagu ogey wixii aad qabanaysay, waa lagaa filaya inaad dadkii aad ku soo xidhee faraha badnaa maantana aad boodhka ka tunto. Walaalo, ku soo dhowow.
Waxaa maanta aan aad iyo aad ugu faraxsanahay anoo ah xubin Kulmiye oo qaranka ah, anigoo ah xubintii ugu da'da weyneyd intii ku jirtay malaainteena meesha joogta oo 15 sannadood iyo 2 bilood tirsanaya. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa garoonka International Cigaal International. Ku soo dhawow masallaa, ku soo bood.
Ku odhan mayne, soo dhowow, soo dhowow. Hawshii aad haysay intii ugu dambaysay baa ku hadhay, in yarbaa hadhay. Hejiyaynu leenahay 20-kaa cisho waa inaynaan seexan, waa inaynu soo saarno Muuse Biixi Cabdi.
Ayaynu soo dhaweynaynaa dhammaantiin. Waxaanu leenahay Saamiya, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, gacmo furan. Halkaasaa ilaa saaka lagu taagnaa.
Geesta kale, Saamiye Fiishar, xogayaha xisbiga Kulmiye ee waqooyiga Amerika, ayaa iyana hadal ay halkaasi ka jeedisay waxaa kaga mahadnaqday soo dhoweyntaasi lagu qaabilay, iyada oo sheegtay in soo guryo noqoshadeedani ay qayb ka tahay sidii loo dardargelin lahaa howlaha xisbiga Kulmiye, islamarkaasina doorashada uu ugu guulaysan lahaa murashaxa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Aadna waan ugu faraxsanahay inaan arko wejiyadiina dhammaantiin, dad badanoon in badan kala maqnayn iyo in badanoo aanu ku wada xidhiiri jirnay miidiyahoon maanta ku kulannay halkan. Taasi waa Ilaahay mahadii. Socdaalkaygu wuxuu ku astaansan yahay qurbajooga faraha badan leh ee kusoo qulqulaya Hargeysa si ay uga qayb qaataan xilkii ay u hayeen xisbiga ee ahayd taageerada, taasoo ay ku muujinayaan waxqabadkoodii oo ah halkii ugu dambeysay sidii ay u saari lahaayeen kursiga Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Sheekh Marwe Rashiide Saleebaan Jaamac, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye laantiisa waddanka Jarmalka. Marwada oo soo gaadhay abbaara 5:30 galabnimo ayaa waxaa ka qayb qaadanayay soo dhoweynteeda dhallinyaro aad u tiro badan oo ka mid a dhallinyarada degmada Sheekh, ururada haweenka iyo dadweyne aad u tiro badan oo ka qayb qaadanayay soo dhoweynta marwada ayaa u soo gelbiyey goob loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo Marwe Rashiide Saleebaan Jaamac. Waxaana ugu horreyn halka hadalla ammaan iyo soo dhoweyn isugu jira uga soo jeediyey hooye Caasho Diiriye Xayd iyo xubno ka mid a dhallinyarada degmada Sheekh oo hormuud ka yahay guddoomiyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Sheekh, Axmed Naasir Xuseen. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Weynaynaa maamo Rashiida Saleebaan Jaamac oo muddo dhowr iyo toban sannadood ay nagaga maqnayd dalka Jarmalka. Maamada way wada garanaynaa oo abaal weyn bay degmada ku leedahay. Maamo, waxaan ku leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Maamada ayaan ku wareejinaa wakhtigooska gaaban dartiis.
Waan kusoo dhaweynaynaa Rashiido Jaamac Saleebaan Jaamac. Waxaanu leenahay ku soo dhowow deegaankaagii, ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow xisbigaagii. Heegan baanu kuu nahay, waxaanu diyaar kuula nahay inaannu ku garab istaagno. Maamadu sharaf weyn bay naga mudan tahay. Sumcadday lahayd iyo qaamuuskay ku lahayd degmada iyo gobolka waa la garanayaa. Anigu waxaan xasuustaa waxaan ahaa qofkii ugu yaraa kooxaha maalintii ay ka tegaysay halka ay dariis guddoonsiiso. Maantana gobollada halkan ka gaadhnay iyo alaamitadeedii, taladeedii meel ay gaadhay waad garanaysaan. Saaxil meel kasta ay gaadhay, gudabadii iyo gudahaba halkay naga soo abaabulaysay, ay taladii gunaanadka naga siinaysay, cid aan garanayn ma jirto. Aad bay ii tahay inay maanta inoo timaado maamo Rashiido Saleebaan Jaamac oo ah xubnaha ugu muhiimsan gobolka Saaxil, aadna looga taageero. Maamo, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow gobolkii Saaxil, ku soo dhawow degmadaadii Sheikh. Waxaan u malaynayaa inay waxtar aad u leh ay ka furi doonto gobolka Saaxil iyo degmada Sheikh.
Halkan waxaa lagu soo dhowaynayaa Rashiido Saleebaan Jaamac. Waxa weeye way u dhalatay degmada Sheekh, waxay u timi dadkeedii. Rashiidi waxay timi gurigeedii. Soo dhowayn fara badan uma baahna. Rashiidi waa la garanayaa sumcadday ku lahayd dhallinyarada degmada Sheekh. Waxaannu leenahay welcome to Sheekh.
Soo dhawow Rashiida Saleebaan.
Waxaa sidoo kale iyana halka hadal ka soo jeedisay Marwe Rashiide Saleebaan Jaamac, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye laantiisa waddanka Jarmalka, waxaana ay sheegtay in ujeedka safarkeedani daaran yahay inay ka qayb qaadato dardargelinta howlaha xisbiga Kulmiye ee doorashooyinka fooda inagu soo haya. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Ilaahay baa marka hore mahad iskale subxaanahu wa tacaalaa, degmadaydii iyo dadkaygii iyo deegaankaygiiba nabadqabigu keenay. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xigana waxaa mahad iskale dhammaan dadweynaha degmada Sheekh, haween, dhallinyaro, waayeel, dhammaantood dadka halkan sida quruxda badan la igu soo dhoweeyey ayaa mahadda xigtana iska leh. Waa ii farxad, waanaan filaayey. Waxaan isleeyahay qofaan dadkiisa waxgashani waxba ma noqdo. Sida la sheegay ee dhallinyartu sheegtay, anigu waxaan qofkii 11 sannadood volunteer ugu shaqaynayey degmadan Sheekh iyo sboortskeeda iyo dhammaan gobolka Saaxil. Waan ku faraxsanahay, aqoon iyo waajibaadaan dhigtay baana laygu soo dhoweeyey. Waxaanaan leeyahay dadkayga aad iyo aad ba umahadsantihi. Haddaba waajibaadka maanta halkan aynu isugu nimi waxa weeye, ee xisbigii Kulmiye inaga dhaadhiciyey waxa weeye, cidda horta marka hore aynu dooranaynaa waa Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay guushaa siiyo. Dardaaran waxaan siinayaa madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi ayaan halkan kala hadlayaa. Waxaan u jeedinayaa Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay: mudane madaxweyne, waxaan ku siinayaa dimuquraadiyadda caalamka waddanka ka imi ee Germany dimuquraadiyaddu ku dhaqmo. Waxaa u talisa gabadh Angela Merkel. Waxa weeyaan de waa la yeystaayo, waxa la dhahaa dumar gabadh waxba ma hogaabin karto, laakiin waddanka ugu qanisan saddexda caalamka, saddexda waddan ee ugu qanisan iminka gabadh baa hogaaminaysa, waa gabadha Jarmalka.
Cisbitaalka Manhal ee magaalada Hargeysa ayaa deeq daawooyina u fidiyey xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, sida warbixintan inoogu hayo wariyahayaga Ismaaciil Cali Ducaale.
Xafladan oo ahayd mid si fiican loo soo agaasimaya ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey oo ujeeddada iyo macnaha dawooyinkan kala duwan ku tilmaamay in ay tahay arrin muhiim ah iyo waajib ina wada saaran agaasimaha cisbitaalka Manhal, mudane Yaasiin Carab. Waxaanu yidhi agaasimuhu isagoo ka hadlaya.
Kan waa cusbitaalkii Manhal ee Hargeysa. Saaka insha Allah waxaad arkayseen shaqaalihii caafimaadka ka shaqaynayay, ka howlgelayay cusbitaalka Manhal oo ka howlgalay xarunta dhalinta kacaanka ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo ka fulinayay dhowr shaqo kala jaad ah: indhaha, baadhitaanka indhaha ee caruurta oo isugu jira dhinaca xanuunada iyo dhinaca aragga, baadhitaanka dhegaha oo iyaga laftigoodu heer qaliin iyo heer daweynba ahaa, xoqadaha, sanka iyo xanuunada guud ee caruurta. Tiimkaasoo isla socda saaka waxay ka baxeen cusbitaalka iyagoo loo xil saaray inay maanta shaqadii ka gutaan goobtaas. Farsamada iyo ziyaarooyinka cusbitaalku u ambaqaadayo meelaha kala duwan runtii maanta noogumay horeyn, inkastoo ay tahay un telefishinka maanta in laga soo saaro, laakiinse haddana noogumay horeyn. Sanadkii hore waxaanu ka bilownay inaanu tagno annagoo la kaashanayna wasaaradda tacliinta iskuullada hoose, dhexe, halkaasaanu ku baari jirnay indhaha caruurta yaryar. Markii dambena aanu gaadhnay heer ilaa in muraayadihii loogu dari karo, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Inkastoo ay tahay goobta ugu weyn, goobta ugu baahida badanna ay tahay. Haddii Ilaaha yidhaahdo usbuucan soo socda, maalinta Axadda iyo maalinta Salaasadana, waxaan ku tala jirnaa annagoo isla soconnaa telefishinka qaranka iyo telefishinada kale madax banaanba, annagoo isla soconnaa waxaan tegi doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, Naasa Hablood labadooda xarumood ee dadka soo barakacay ay joogaan, malaa A iyo B baa la kala yidhaahdaa, halkaasoo tiimka cusbitaalku uu howlaha kasoo gudan doono.
Waxaa kale oo hadallo mahadnaq iyo hogo tusaalayn isugu jira halkaasi isaguna ka soo jeediyey agaasimaha ku-xigeenka xarunta agoomaha, Saxardiid Maxamed Jaamac.
Ugu horeyn waxaan halkan maanta uga mahad celinayaa guud ahaanba maamulka isbitaalka Manhal oo maanta xarunta agoomaha Hargeysa u fidinaya baadhitaan caafimaad oo kala duwan, ay uga horeyso qeybta indhaha oo ay carruur badan oo xaruntani ka caawinayeen oo maanta jaanis u helay inay ka faa'iidaystaan In la baadho, la jegareeyo, dabeetna la daweeyo, uguna deeqaan wixii ay dawo helayeen, haddii muraada tahay iyo haddii dawo tahayba. Aad bay mahadsan yihin. Waa arka saxarada intaa leego, intaasoo carruur ku jiraan, baahiyooguna kala duwan yihin.
Dawooyinkan oo isugu jira kuwo indhaha, dhagaxa, cunaha, sanka iyo faytamiino kala duwan ayaa dhakhaatiirta sida joogtada ah uga howlgala dhakhtarka Manhal ayaa iyaguna dhinacooda waday baadhitaan caafimaad, islamarkaasina dawooyinka u qaybinayay da'yarta xarunta agoomaha ku sugan kuwa xilligan u baahan dawooyinkan. Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay amaba hadallo kala duwan ka soo jeediyey madaxa qaybta caafimaadka xarunta agoomaha, Mawlida Yuusuf Xasan, mas-uuliyiin ka socota cisbitaalka Manhal iyo howlwadeennada cisbitaalka Manhal dhammaantooda oo arrintan ku tilmaamay mid lagama maarmaana in aynu wax istarno oo aynu ogaano dadkeenna jilicsan. Cisbitaalka Manhal ayaa xiliyadan dambe wada dadaallo xidhiidh ah oo ay kaga qayb qaadanayaan waxtarka dadkeenna baahan dhinaca caafimaadka.
Ururka dhalinyarada ee Somaliland First ayaa kulamo wacyigelina ka sameeyey qaar ka mid ah jaamacadaha dalka.
Ururka Somaliland First oo ay ku bohoobeen dhalinyaro reer Somaliland oo aqoon-yahana ayaa waxa ay soo mareen jaamacadaha dalka qaarkood, iyagoo ujeeddada socdaalkoodaasina ahayd sidii ay jaamacadahaasi ugala hadli lahaayeen doorka ay ka qaadan lahaayeen wacyigelinta bulshada ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee fooda inagu soo haya. Waxaana ay tilmaameen inay muhiim tahay in jaamacadaha dalka oo ay ku jiraan aqoon-yahanadii dalkani ay qeyb weyn ka qaataan doorashooyinka soo socda, iyagoo tilmaamay xisbiyada qaranka ee Somaliland in lagu doorto bugaagta ay soo bandhigeen ee siyaasadooda ay ku qoran tahay, taasi oo ay sheegeen inay ka muuqan doonaan marka ay qiimeeyaan aqoon-yahanadu ujeedooyinka hogaamineed ee dalkan loo baahan yahay cidda taladiisa hogaamin karaysa. Waxaana ay tilmaameen inay muhiim tahay in jaamacaduhu ay iska kaashadaan sidii arrintaasi ay falaaqeyn ugu samayn lahaayeen, arrimaha bulshadan uga wacyigelin lahaayeen. Ayaan Xaaji Octobar oo ka mid a ururkan ayaa waxa ay tilmaantay ujeedooyinka socdaalkoodaasi, waxaana ay tidhi:
Wacyigelintani waxay ku saabsan tahay in saddexda xisbi qaran oo ah xisbiyadeeni in lagu kala doorto barnaamijya xisbiyoodkooda, aan lagu kala dooran qabiil. Buuggan waa barnaamijka xisbiga Kulmiye ee 5ta sane soo socota. Buuggana waa xisbiga UCID ee 5ta sane soo socota. Buuggana waa barnaamijka xisbiga Wadani ee 5ta sane soo socota. Marka bulshada waxaan u gudbinaynay, dhalinyarta siba jaamacadaha dhigata, inay ku kala doortaan barnaamijyaadka saddexda xisbi, aanay qaadanin hadallada suldaanada iyo hadallada qabiilka, qabiil waxba ku kala dooranin. Waxaan doonaynaa kale inaan ka wacyigelino in doorashada markay dhacdo saddexda xisbi qaran taageerayaashoodu iyo mas-uuliyiintuba ay doorashada u hoggaansanaan kumishinku keeno. Kii Ilaahay u qoray baa helaya, inuu mid kastaba hambalyeeyo oo nabadda aynu wada ilaashano.
Qaar ka mid a ardayda jaamacadaha dalka wax ka barta, gaar ahaan jaamacadda Alfa, ayaa iyaguna ka hadlay ujeeddada kulankan ay la yeesheen ururkaasi.
Komishinka xuquuqda aadamaha qaranka Somaliland ayaa baaq ay soo saareen waxay u direen xisbiyada qaranka Somaliland, guddiga doorashooyinka Somaliland, shacabka reer Somaliland munaasabadda 21-ka Oktoobar 2017 ee bilowga ololaha doorashooyinka awgeed. Ugu horeyn, agaasimaha maamulka iyo lacagta ee komishinka xuquuqda aadamaha, Cabdisamed Siciid Xuseen, goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Kolley maanta bishay tahay 19-kii bishii 10aad 2017-ka, sidaynu ogsoonahay waxay nagu soo fool leh oo inagu soo socda, insha Allah, bilaabmaya ololihii doorashooyinka, waxaana ku xigi doona doorashada inay dhacday, insha Allah. Marka maanta waxaynu halkan wada fadhinaa runtii in commissionku roolkiisii amaba doorkii uu ku lahaa uu ka soo jeediyo baaq. Baaqaas waxaa inoo soo koobi doonaa gudoomiye ku-xigeenka komishinka xuquuqul insaanka, ahna kusimaha gudoomiyaha komishinka xuquuqul insaanka qaranka.
Komishineer Saleebaan Warsame Guleed oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu dul istaagay muhiimadda ay leedahay in si wanaagsan loo galo ololaha doorashooyinka ee ku beegan 21-ka Oktoobar 2017, islamarkaana la dhowro anshaxa doorashooyinka iyo ololaha doorashooyinka, islamarkaana la dhowro nabadgelyada. Komishineer Saleebaan Warsame Guleed oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Maanta oo kale waxaynu ku jirnaa maalmo kooban oo tiro ahaana yar, Somalilandna qiimo weyn ugu fadhiya. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in laga wada qayb qaato wacyigelinta, ilaalinta amniga iyo wax kasta ka hortaga wax kasta oo waxudhigi kara ee muxuu ahaa habsami u socodka ololaha doorashada iyo diyaargarowga maalinta 13-ka Noofembar.
Qof kasta waxa ku waajiba inuu maanta Somaliland u hiiliyo oo codka ugu hiiliyo. Waxaa u waajiba inuu nabadgelyada ugu hiiliyo, in ciidamada ammaanka la gacan siiyo, guddiga doorashooyinka in la gacan siiyo, in ka tuulada jooga iyo ka degmada jooga iyo ka gobolka jooga iyo ka caasimadda jooga in gacmaha la isqabsado.
Kusimaha gudoomiyaha komishinka xuquuqda aadamaha, islamarkaasna ah gudoomiye komishinka xuquuqda aadamaha, mudane Yuusuf Cabdilaahi Aadan, oo goobtaasi ugu dambeyntiisa ka hadlay, ayaa waxa uu dul istaagay muhiimadda uu baaqan leeyahay, isagoo sheegay inay fooda inagu soo hayso bilowga ololaha xisbiyada qaranka Somaliland ee doorashooyinka madaxtooyada 2017 oo ku beegan maalinta Sabta ah haddii ee beidmo 21-ka bisha Oktoobar 2017. Sidaas awgeed ayaa waxa uu yidhi komishinka xuquuqda aadamaha qaranku, isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo, waxa uu dirayaa baaqani.
Runtii farxad weyn bay noo tahay ka komishan ahaan, anoo ku hadlaya magaca Komishanka Xuquuqul Qaranka, inaanu maanta soo jeedino baaq ku saabsan habsami u socodka guud ahaan ku saabsan ololaha doorashooyinka inoo bilaabmaya 21-ka bisha tobnaad 2017-ka, oy doorashadiina runtii ay daba socoto haddii Alla ka dhigo. Komishinku markaa doorkii uu ku lahaa ayuu ku saabsanyay baaqani. Sidaynu la wada soconno, waxa fooda inagu soo haysa ololaha xisbiyada qaranka ee doorashooyinka madaxtooyada 2017-ka oo ku beegan 21-ka bisha tobnaad 2017-ka. Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku isagoo gudanaya waajibaadkiisa qaran, kuna xusan qodobka, kuna xusan xeerka Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka, xeer number 39/2010, ogna muhiimadda ay leedahay inay dalka ka dhacdo doorasho xor oo xalaala oo dhammaan qaranka wada muxuu ahaa wada muhiim ah, wuxuu soo saaraya talooyinkan hoos ku qoran. Kow, xisbiyada qaranka. Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku wuxuu ugu baaqayaa xisbiyada qaranka inay si hufan oo turxan la'aana muxuu ahayda uga qayb qaataan hanaan uga qayb qaataan ololaha doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo saynu sheegnay bilaabi doona 21-ka bisha haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo komishinku uu soo jeedinaya xisbiyada qaranka inay muxuu ahaa ay si taxadir leh ololaha muxuu uga qayb qaataan, iyagoo markaa raacaya xeerkii muxuu ahaa anshaxa doorashooyinka ee ay wada saxeexeen. Taasoo runtii aanu ka dharagsanahay commission ahaan inay xisbiyadu si muxuu ahaa guud ay ugu xisaabtamayaan una muxuu ahaa doorashooyinka ololaha ay u og yihiin muhiimadda ay dalka u leedahay.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadeel kala socoteen stuudiyahayagaan ku leenay magaalada Hargeysa ayaanu intaasi guud ahaanba kusoo gabagabaynaynaa. Aniga iyo khiyaartii kale la qayb qaataba intaynu ku kulmi doono war ka lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.